Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin saanu caafimaad qaba inay idinku dhammaan aado caafimaad qabtaan. Haddaba marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu reaction ka bixin doonaa muuqaal aada iyo aad xiisiisa u wata, micnihiisa wata. Kolley in badan baynu muuqaal la bilaa micnaa ka bixinaynay reaction. Muuqaalkani waa nin mudan in lasoo qaato, misena hadalkiisa la qiimeeyo oo lasii qaato dadka uu la hadlaya. Muuqaalkan shaksi ahaan waan dhammaystay, kadibna waxaan jeclaystay bal inaan idinkana idinla sii wadaago. Muuqaalkani waa muuqaal nin sheegtay in ay walaala yihiin gabadha jilaayada ee Niciimo Joker, isagoo oo afkiisana ka cadaynaya inay Niciimo Joker walaala yihiin. Bal haddaba asxaabta qaaliga, idinkii muuqaalka ayaan doonaya inaan idin kala baxo. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalka like saar, channelka inoo saar subscribe, soo kale commentigana waxay raygayga waxay adiga raygayga iigu reeb. Bal haddana aan idin daawsiiyo muuqaalka ninkan.
Niciimo Joker rag bay la dhalatay, raggay la dhalatay baan ka mid ahay, ragna
Saa aragtaan, waxa uu yidhi waa walaashay ila dhalatay. Sidoo kale aniga shaksi ahaan ninkan haddii aan wax yar hor dul istaago, aniga muuqaaladiisa horta ninkan aqoon uma lihi. Muuqaaladiisa mar aan Facebooka ku arko, mar aan meelaha YouTube-ka ku arko, ninkan sagaashankaba isagoo qaylinayo ood moodid in uu lagu yidhi nafti baa laga qaadaya baan arkaa markastoo xanaaqsan. Markaa waxaan is idhi ninkan waxyaalaha yaro jira e, bal ninkan hadalkiisa bulshada dhex keen, bal inay dadkuna wax ka gartaan. Horta in badan shaksi ahaan ninkan waa iga yaabiyey. Everytain waxa uu ka hadlaa arrimaha adigu qabqabsiga iyo waxaas. Siib ahaan waxa uu ninkan inta badan hadda uu ka hadlayay maalmihii u dambeeyey oo dhan Niciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare. Markaas maadaama uu yidhi Niciimo Joker ayaan walaalanahay, bal waxaan isiri bulshadana bal intaasay kolley dad waaweyn baa kugu sii xidhan, dad waxgaradaa kugu sii xidhan, bal inay bal adigu wax bal waxaan isheeg inay wax ka jiraan bal bulshada usii gudbi baan isiri. Soo kale hadalkiisa markaan arkay nin wax kasoo qaad hadalkiisu mudan yahay, ixtiraamka meesha uu hadalkiisu gaadhsiisan yahay aqoon ahaan, sababtoo ah hadalka waa la yar waa la qiimeeyaa. Ninkan hadalkiisu wax weyn baa magaranaysaa, waa nin weyn ninkan, waa nin aad waa allaa weyne ninkan, waa nin hadalkiisu xikmad ku dheehantay. Bal aan kusii wadna hadalkiisa.
U dhaxdo way la dhalato, waa joogaan. Maxamed Barasimoolo, adiguna raggay la dhalataad ka mid tahay, waa in adeerta meel fokaa ma jirto. Shalayna ceesho milix baad ahaydeen. Farxiyana waa gabadhaynu abtuunnahay oo gabarh sumcad iyo sharaf kule ummadda Soomaaliyeed. Heerkii maanta aan kaa filayay ma taagnin inaad maanta labadii gabdhood Maxamed Barsimolo ay Niciimana kaa soo dacwooto, dhinacna wax soo tuurtuurtid. Wax loo dulqaadanaya maaha. Inaad dib iskugu noqo, inaad erayo inaan isku xumaanin. Magaaladaasa usoo guurtay, dhibaato kulama rabo. Magaaladan rag baa jooga, ragay la dhalataa jooga, ragay u dhaxda baa jooga, kuway la dhalataad ka mid tahay. In adeero gacal iyo gabadhaa farax ka qaad. Waa kuu sheegay Cumar Shoolio, wiil Soomaaliyeed baa tahay, marna.
Haddii aan in yar usii raaciyo ninkaa fariinta loo diraayo, horta kolley qof caadiya ma aha. Aniga shaksi ahaan ma aaminsaniba qofka social media fariin looga dhex dirayo ee laleeyahay inantaas noo daa inuu qof caadiya. Horta marka ma aaminsani. Haddii ay xataas dhacdaba oo wax qaladaad iyo wax yaro jirjiraan, kolley bini aadan shaqaysanaya qaad waa iska soo dhexgeli karaa. Laakiin kolley nin Niciimo Joker walaasheed walaalkeed ka weyn, kolley kan waa walaalkeed ka weyn saan aaminsanahay. Waxaa kasoo hadlayaa dee waa wax weyn, waxa walaalkaa uu kaa weyn ka hadlayaa waa wax weyn. Markaas ninkaa waxaan leeyahay, ninkaas uu fariinta u diray hadda kolley ambu waa adigu kolley waa waxaa laga yaaba dadka ay shaqadu ka dhexaysa weeyaane. Ninkaa hadalkiisa qiimee, adigoo meelo kale leexleexan si cad uga bax waxa uu ku leeyay ka bax.
Kuma dulqaadanano in aad adiga lagu dulmo oo wax lagu yeelo. Shalay bay ahayd markaad xidhnay, shalay bay ahayd markaanu kuu hiilinanay, shalay bay ahayd markaan ku dhinac taagnay. Laakiin Cumar Shoolio, shalay bay ahayd markaan ku dhinac taagnay, aan kuu hiilinanay, aad jeelka ku jirtaanu kuu ducaynanay, aanu ku soo daynanay, ee wax walba aanu kuu qabananay, lacagta kuu soo diranay. Magac Soomaaliyeed bay ahayd, magacii ayaanu maantana kaaga xishoonnaa. Laakiin Cumar Shooliow, marna kaa yeeli mayno in aad gabdhaha yaga isku sii xuuxisid oo aad gabdhaha.
Hadalkaas waa hadalladan usoo qaatay ayuu ka mid yahay sababtaan ku eri Niciimo Joker walaalkeedna weeye. Eeg, Soomaali maanta laba qof oo Soomaaliya kulli waa wada walaa, Soomaali o dhan waa wada walaalo.
Marka intaa laga yimaado, qofna wuu ka hadlayaa oo waxa uu leeyahay dee innagaba waxa ina walaalisay oo jeelka kaaga soo daayey waa Soomaalinimo. Haddaba Soomaalinimo inagoo walaalo u ah ayaa waxaad usoo dhigatay hablahaygii. Taas waxay sii cadaynaysaa inuu qofka la hadlaayo uu uga dhow yahay qofka uu ka hadlaayo. Eeg, Nicimo Joker inuu uga dhow yahay qofka uu sheegay Soomaalinimada. Taasna waxay sii cadaynaysaa oo runta marka laga sheego inay yihiin dad walaalaa ninkan Nicimo Joker. Marka asxaabta qaaligaa saas u fahma.
Ayaga kasii dhex shaqaysa dhaqan rageed maaha. Cumarow, aabbaha baan aqaanaa, hooyadaa baan aqaanaa, walaaladaa baan aqaanaa, xushmad baan u hayaa, xushmad baan ku hayaa. Dhaqanka aad ku jirtid, Snapchat aad ka wadid, umaan bogin, weli kuma taataabanin, laakiin waxay imaanaysaa in la istaataabto. Cumarow, ka waanto digniintaas kama dambaystaa caawa kuu soo diray. Runtaana kuu sheegaya, Maxamed Barsimolo, magaaladan inaad waa soo degtay, waa kugu soo dhawaynaynaa, laakiin marna kaa yeeli mayno inaad labadii gabdhood isku sii xumisid. Dhaqan nin rageed inaad la kaale, inaad eerkay baa tahay, ma kugu gafayo, waxba ku oran maayo, laakiin waxaan kaa hor joogaa waxa weeyaan waa dhiba. Waxaan dib ugu soo noqonayaa walaalkay Deeq Darajo. Deeq Darajow, 48 hours ayaan kuu qabtay Xogmaal Media, looma dul
Deeq Darajo waa wiilka iskale Xogmaal Media. Deeq Darajihii malaha Sharma Boy saaxiibka haayeen maahay, mana waa Deeq Darajo kale. Marka kaasna waa ka Xogmaal Media leh. Bale hadal Xogmaalow, waxaa laguu soo diray fariin culus, waxaana kuu soo diray Nicimo Joker walaalkeed ee bal dhegeyso.
Qaadanaya ninka waxaa la yidhi dhiiranaantaada rabaa baa la yidhi, dhallaankaagu dhirbaaxa. Uma dul qaadanano mana yeelano wax lagu aflagaadeynayo, lagu damage garaynayo Naciima Joker in bartaada Xogmaal Media loo adeegsado. Wariya Soomaaliyeed baa tahay walaalo, sumcadaada ilaasho. Ixtiraam baan ku hayaa, hayna kala dili, hayna kala xumaynin, yaynan wax simbala ku kala dhimanin. Xataa waxaan diyaar ku ahay, Deeq Darajo, oo wallaahi Ilaahay hortiisa aan caawa halkaa ka ballan qaadayaa, viewgii aad ku heli lahayd intaa halkaa ku jirta ee aflagaadada ah, anigu inaan iyadoo cash aan ku siiyo, anoo Ilaahay xaggiisa ugu dhow.
Inaad walaashii cayday oo kuuri lacagta aad YouTube-ka kaga heli lahayd cayda walaashay waxaan ku siinayaa iyadoo kaasha. Run ahaantii ma aaminsani inay jiraan dad adduunka ka wanaagsani. Waxaan ka aaminsanahay horta ninkan haddii aanu walaalahayn Nicimo Joker iyada halka inoo dhig oo isku qorqorayo, laakiin haddii ay walaala yihiin waxaan aaminsanahay ninkan inuu yahay ninka aduu dadka adduunka ugu wanaagsan inuu kamid yahay aaminsanahay, mise dadka adduunka ugu wanaagsan lalaa adduunkay sii joogaan inuu kamid yahay aaminsanahay. Asxaabta gaaliga, muuqaalkiisa kulli wuu sii dheeriyay, bal in yan aan kusii wadno in yan.
Waanaya ilaalinayana wada dhalashadeena, ilaalinaya saaxiibtinimadeeda, ilaalinaya xushmadaan ku haya. Ka saar, 48 hours baan kuu qabtay walaalkii qaaliga ah. Xumaanna igama aha, xumaanna ha u dareemi.
Hadalkiisa xigmadiisu waa intaa. YouTube-kaaga kaga saar Xogmaal Media channelka ku qorantayow, 21 saacadood, 22 saacadood meelahaas kaga saar muuqaalka aad soo gelisay aad Nicimo Joker kaga hadlayso. Asxaabta qaaliga, muuqaalkan jeclaystay inaad la wadaaga kan ayuu ahaa. Waxaan kaa doonaya muuqaalka like saarto si uu meel fog gaadho, channelka inoo saarto subscribe san sare ugu kacno. Sidoo kale commentigana bal wixii raygaga si haddii aan qalloocanay aan wax uga bedelo arrinka igu reeb. Haddaan asxaabta qaaliga waxaan ka tegayaa saa iyo nabadgelyo.